Ee u sharaxan hadda Muuse Biixi oo nin Jibriil Yoonis ah, reer la yidhahdo reer Axmed ka sii ah, ayuu u xidhan yahay oo loo soo dhex maray. Haddii la doonaya haddaba in haddii la soo daayo la rabo oo dhallinyarta right now hadday doonayaan dhallinyarta reer Awdal inay Maxamed Abiib soo sii daayaan, birta ha kala degaan dee Jibriil Yoonis, Saajin dee ha kala degaan, maxaan ku dhahdaa, birta ha kala degaan badha saabka gobolka Awdal dee birta ha kala degaan. Tuug tuug dhalay oo halkaa fadhiya oo lagu guuray oo cadowa oo ninkan qof kasta oo dhallinyara oo Awdal ka soo jeeda oo dhaqdhaqaaqaya oo Isaaqa ku dhex jira oday neceb
Baan kaa rabaa halkaa adoo maraya, adoo hadalka sii wata.
U dhexgeli su-aasha, u dhexgeli su-aasha, u dhexgeli doctoorka buurka gal wax yar.
Su-aashaan kuu dhexgeliyo. Abti, waxaa tahay nin ka soo jeeda beelaha Habar Cafaan ee 12-ka jilib ka soo jeeda. Waxaa tahay nin reer Xaamuda, Maxamed Abiibna waa nin Jibraacina. Haddiiba Saajin oo ah, waxaan kudhi mataqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan kudhi Kulmiye ee soo socda uu yahay ee Saylici bedeli doona, haddii uu ka dambeeyo caawa iyo go'aanka iyo tallaabada beelaha Habar Cafaan ay qaadeen ee gobolka ay Awdal ay ka qaadeen ama xadhigga iyo tacadiga iyo dhibka iyo jirdilka loo geystay isagoona xasaanadii gobolka Awdal dusha ku sita, bal noo sheeg noocay u eeg tahay ee Habar Cafaan, maadaamaad tahay nimanka siyaasiyiinta ah ee codkarka ah ee social media u jooga. Ku soco.
Fariid, inaadeer, waxa weeye mid baan kaga jawaabayaa. Ninkan Maxamed Abiib annaga markaanu aragnay ifafaalihiisa, waxaanu ku nidhi barnaamijkan Gadabuursigu aad waddo diyaaru ma aha. Dad waxaan fahmayana ma aha. Dad inay Saaqa iska dhiciyaan rabana maaha. Gadabuursigu waa dadka Isaaqa futada u wada leefleefaya ee Boorama geela ugu qalaya ee najaasada ee kumanaanka ku weynaya.
Beesha Habar Cafaan 12-ka jilib ku weydiiyey.
Dee su-aasha qaabkaad i weydiisay.
Makaahid iyo Maxalacta ka kaalay, Habar Cafaan baa Saajin baana wax u geystay oo xadhigiisa ka dambeeya baa tiri.
Dhegeyso. May dhegeyso, annaga oo dhallinyara baanu ku nidhi oo guddi ah oo Habar Cafaanaanu in ku nidhi ninkan in Abiib joogso oo faataabakta jooji, waxaanad waddo cidi kuuma oga. Gadabuursi 99% waa dabadhilif, Isaaqa ayay kaa jecel yihiin. Adigu danta aad waddo ee Gadabuursi cidi kuuma oga. Habar Cafaan baa tahay bay kuleeyihiin. Maadaamay sidaa kuleeyihiin, xineeyaha Habar Cafaantaada fuuloo Gadabuursigan iyo goboladan Awdaleed ku daasho. Saajin iyo Gadabuursiga kale iidoor u niikanayaa kaa fara badane, inaar joog baanu ku kari weyne oo dhidhiibso ayaanu ku kari weyne, uuna diiday. Fuck you buu nagu yidhi. Ninkani dallaayadda Habar Cafaan kumuu soo dhowaan, waanu ka saarray dallaayadda inaadeen. Dallaayadii Gadabuursinimo uu ka sheekayn jiray ee marna Isaaq uu marka madaxa saarayey, marna uu Isaaqa caayayey, marna uu Gadabuursi futada ku watay, dee ha ka saarto. Annagu markaa haddaanu nahay dhalinyarta Habar Cafaan, we don't give a fuck baanu leenahay. Ninkaas in la dilo ayaan diyaar u nahay. Haddii xataa la dilo, magtiisa ma rabna ninka inaadeen.
Doctorka siyaasadda soo hadalka kuugu macaanaado, mid kalan kusii weydiinayaa. Niman golaha xildhibaanada wakiilada shacabka ah oo xildhibaan ah oo beelaha Garxajis ka soo jeeda ayaa ka dambeeyey oo isku leynayey sidii ay, waxaan kuli mataqaanaa, talada dalka ay gacanta ugu hanan lahaayeen, oo buurta Gacan Libaax intay fuuleen u laayay ciidamada, waxaan kuli mataqaanaa, RRU-da ee waxaan kuli mataqaanaa sistamka Muuse Bixi u hoggaansan, oo halkaa ku laayay 11 baa ku naf baxay oo halkaa lagu laayay. Rag baana ku jiray oo wakiilada shacabka ka mida oo dabada ka hogaaminaya arrinkaasi inay dhacaan. Maxaa kuwaa looga tallaabo qaadi waayey? Oo maxaa ninkan toonta ka urtay? Maxay tahay ninkan matalaada gobolka Awdal dusha ku sita ee isagoo safara oo airportka ka soo degay loo beegsaday ee laf walba looga jabay, isagoo xaaskiisa xataa la socda, dhibka u geystay iyo tacadiga loo geystay? Bal isbarbardhig, sababta kaliftay maxay tahay? Sow ma aha gobolkii Awdal oo gacan la saaray?
Inaanaan kaaga jawaabayn adeer. Ninkan Maxamed Abiib, annagu haddaanu dalaayadda Habar Cafaanta nahay, kalsoonida qabiilnimo ee Habar Cafaan waanu kala noqonnay. Waxyaabo badan aawadeed baanu ugala cararnay adeer. Waxaanu ku nidhi arrimaha SNM ha isku taataabanin. Waa for the first time in the history nin siyaasadda Somaliland jooga oo Gadabuursiya oo arrimaha SNM isku taataabtay. Muxuu ka doonay SNM? SNM dee ma hooyadii bay dishay? Reer Nuurkii ay xasuuqday, ay 5000 ee qof dile kaga dirtay ayaa Muuse waa mujaahido, Muuse waa mujaahido, waa geesiyo aan godob lahayn heeso ugu samaynaya dila. Xabaalihii reer Nuurka.
Ayaa magaalada Boorama 5000 oo reer Nuura oo Isaaqu dilay baa dee ku aasan, maxaan ku dhahaa, Boorama iyo magaalada Dila. Kuwa maanta dabada dhiibinaya ee idoorku saliidda u marsanayana dee waa reer Nuur. Waxa Boorama lagu xasuuqay dee reer Nuur bay ahaayeen, Jibriil Yoonis bay ahaayeen dee waxa Boorama lagu xasuuqay. Isaga oo dhegeysa, dhegeyso, dhegeyso.
Okay, su-aal baynu rabnaa marka inaynu inaga isweydiino.
Dhegeysa. Isagoo nin Habar Cafaana oo awowgii iyo adeerkii iyo abtigii aanu Isaaq dilin oo weligeed nin Jibraacin oo Isaaq, Jibraacinku Isaaqa weligood ba iyaga xasuuqi jiray. Isaaq dhiigoogii baa ku dhan haddii mid la fiiriyo reerka Jibraac. Marka muxuu ka doonay SNM? Reer Nuurkii SNMtu xasuuqday ee SNM ku soo shaacbaxday baa u niikanaya oo dabada dhiibsanaye. In Abiib maxaa u geydhe?
Walaal, aan isfahanno.
SNM aygina ay ku dhalay.
Naadir, horta waxaynu rabnaa inagu horta qolyaheennan siyaasadda Awdal duulinaya lama rabo malaay badda ku jira inaynu inaadeer xawaashigiisa sii tunno. Nimankii reer Awdal waad aragtaanoo wakaasaayo, waxaa weeye, ma garanaysaa de sidaa xaaladda waa kuwa nimankii sidaa u hadlayo, ninka dictoorka iyo dadkii waa.
Absolutely. In Abiib waa khaldan yahay.
Let me finish. Aan is dhegeysano. Ina Abiib aniga iga dhig, halkaa iga dhig. Ina Abiib tusaale, dadku markay wax bixinayaan ama qofka wax loo hoga tusaaleynayo, war Somaliland waxaa u register garaysnaa, waxaan u malaynayaa ee mafool Hawiyaa dartiilayaashii ii sheeg taliyaashii ma nimankii hadda Isaaqii nimankii ma garanaysaaayay xabadda kula jirtay ina Cambaashaha soomaad arag. Raggii wuxuu ka mid ahaa uu ku tuurtuuray xitaa nimanka Isaaqa. Arrin baydan ogeyne, nimankii intuu markii dambe usoo fadhiistay inuu ma arki karo ciyaal yararoo meelaha marmaraya. Niman badanoo waxaa jirta Somalilandta difaacayay oo u register garaysnaa. Waxaa ka mid ahaa dee intaasoo taliya in hebel hebelle waxaan ka xasuustaa fool Hawiyaha talo yaa kaloo ka xasuustaa. Niman badan baa ku jiray niyow, Cali Afdheere waxaa ka mid ahaa, ina Cambaashaha, warrag badan bay ahaayeen. Aan is dhegeysano. Aan is dhegeysano. Nimankii mushaarka Somaliland ka qaadanayay, hadda dhegeyso waxyaalaha dhacday ee mucjisaad kale. Waxaa la yidhi sinji waa maguuraan barikolo, waxsaas kala suulka waxsaas kaga galo inaydan anigu waxaan u baahanahay nimankaa Dhulbahantee, nimankaa mushaarka ka qaadanayay ee la joogay ee meesha ku hayay ee dhabarkooda Isaaq u saarnay uu lahaa wareedhe ilmaad reer naga celiyo Dhulbahantahan walwaalan ay meesha ku joogeen. Ee weliba markay xaaladdu kacsanaatay, waxaan xasuustaa dad badan oo lacag laga soo geliyay baan garanayaa. Raggii iyo hubkii ay hayeen baa kula jeestay ee Dhulbahante. Fool hayaa Hawiyaa ka mid ahaa ninkii inta iyaga la soo hadlo haye taliya ay ku wada hayaan kula jeestay, wada baaska wada mariyey ee kuri ka dareera meesha, anigu waxaana geedkaygii baana Dhulbahantaana ku laayay ee buudka kula tuntay. Marka su-aashaan rabaa marka inaan idinka idin weydiiyaa marka waxay tahay, nimankiina Hartiyo waraa, nimankii waad aragtaa, nimaad argacliyo qofaad fadhigiisa aragtay looma sira joogsado baashi meel bay taagan tahay inaynu nimankaa ka gaabsano ma inoo furan tahay?
Anigu
Inaynu wadnana ma inoo furan tahay? Easy.
Okay, waaye wax yar suga.
Hartigay su-aashaas u taallaa iyo dadka
Wax yar suga.
Afyaanu idinka tegin dadkan Gadabuursiga ana walaalayaal idinkuma taqaanaan.
Aan is dhegeysano doctoorka siyaasadda.
Doctore, wax yar sug, wax yar sug. Niyo anigu Diiniyo adiga martida waan salaamayaa.
Aan doctorka siyaasadda su'aal
Diiniyo adiga martida waan salaamaya, waan kasii tegayaa. Anigu labada nin markaan u garqaaday, Ciiltire iyo doctor, cadaaladda waxaan u arkaa doctor inuu yahay. Hadalku marmar buu waxa dhagahaaga u xun, marmar bay daawo kuu yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas doctor inuu reerkiis ka soo horjeedin, laakiin waxa ay yihiin inuu cabiray. Anoo reerkaasi taakuladooda iyo sharaftooda iyo inay midnimada dadka Soomaaliya siday u nool yihiin inay noolaadaan anoo rabaa, haddana doctor waxaan aaminsanahay xaqiiqdii inuu ka hadlay. Qurbaha ayaanu ku noolahay, nin kasta Gudubiirsay ah Isaaq ayuu aaminsan yahay. Hadalka waa wax dhab ah, iyadoo Gooja Cadde la duqaynayo, Gudubiirse Gooja Cadde waxbay ka duqaynayeen. Kuwii qurbaha joogay waxay dhahayeen, fiir, wax yar dhegeyso.
Maraaga markii lagu jiray, dhegeyso horta, horta dhegeysan, horta arrin waynu isla fahansanahay nimankan inay Somaliland soo raaceen. Doctor
Diini waa falanqe. Ninkan falanqada u daadiniyo u daadee, dadku ha dhameeyaan falanqadayna.
Arrin baynu rabnaa inaad hartiyo.
Diini adar waa kaa weyna, ma ii daysid, ma ii daysid.
Ha siida.
Waa ka dhex gelin adeer, ha ka dhex gelin, u daa odayga. Waxbuu cabirayaa.
Soo kufuufay waayahay.
Ku soconaade.
Diini adar waa kaa weynahay, wax yar iidaa. Harti baa tiraada meega ha qabsadaane, bal xaqiiqada iyo labada nin ayaan rabaa inaan fikirkooda kala cabiro. Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay anoo Gudubiise Gudubiise ii yihiin, haddana realitiga iyo waxaan dareemayo inaan miidiyahaas inii soo mariyo. Doctor waxaan aaminsanahay wuxuu sheegayo reerkiisa nin aad uga dareen badan Ciiltire weeyaan, rabana sharafta oo iyo wanaagga Soomaali ku nooshahay inay ku noolaadaan ayaa ninkaa ku cabiri karaa. Laakiin arrintaasi in lagula ogaado.
Waa inaad sheegtaa meeshay joogaan reerkaaga. Haddii aad naabnaabto oo aan waxaan ahayn ka dhigto, dee xaqiiqadii ma toosayaan. Arrinta marka, doctor, aan ku raaxsanaya, aan warkay rabo inaan kusoo koobo, waxay tahay Gudubiirsay xilligii colaadda Laascaanood xaggee joogeen? Qof kasta wuu ogyahay oo ninka Laascaanood mataqaana lagu soo weeraro wuu garanaya oo qurbaha jooga, ninkii dalka joogana inay qor u haystaan wuu garanaya oo maxaabiista Laascaanood ayay ka mid yihiin. Taa markaa kasoo gudbo, maanta ayagii ayay arrin haysataa. Saddex arrimood ayaa ku dhacay. Suldaankoodii guud ma soo geli karo gudub meesha la yidhaahdo Boorame. Xisbigay lahaayeen uu ninkii ugu aqoonta badnaa hebelkaas Samatar waa la baabiyey. Saddex waa ninkan loo doodayo, labadaa waa la qaatay, waa la laqay. Saddex, doctor, waxaan ku raacsanahay ninkani oo 100,000 oo qof magaaladii joogtay u soo baxeen, yiri ciraan salaamayaa, ina xaashaan salaamayaa, boodboodaya, Gudbuurse ninkaasoo kale mau dhiman karaan weeyaan su-aasha rabaan mataqaanaa hadalka uga baxo. Anigu waxaan aaminsanahay markaa ninkaasoo kale nin loo dhinta ma aha. 2 wiigna aan sugno isagoo cajalad laga soo duubay oo dhahaya Muuse waa nin fiican, waan jeclahay, asaga hala doorto, inuu intaas ku dhawaaqayo ayaan aaminsanahay.
Okay, inaadeer, marka waxaan u baahannahay
Diiniyow, laba kelmadood mahaysiisi, Diiniyow.
Okay, waan idin siinayaa. Waxaynu rabnaa inaynu ogaano Samaroon yaa Awdal saxa ah, yaase Soma. You know, we need to waxa clarification A and B inaynu u kala saarnaa la rabaa. Wixii alaabtii Madaale abgaalka maarata muufada A iyo B baa loo kala cunaa, soo moogid? Alaabtii aynu nimankanaas nimanka bursa u kala saarno. Siida arko, siida arko, dictoorkaad raacsantahan u malan.
Inaad arag ma raacsani anigu, anoo aan Samaroon kala saarsaarayn ama caadaqaata ha ahaado ama wadani ha ahaado, anoo aan kala saarsaarayn. Siyaasaddu marba meel bay joogtaa. Dhulbahante marbuu qaybi caadaqaatayaal ahaayeen oo Somaliland la socdeen, qaybina Puntland ka tirsanay, qaybina SSC ahayd oo gaar taagnay oo Dhulbahanta madax bannaan ahaa. Taladana isku meel bay ka qaateen markay dhabti tagtay. Marka waxaan idin odhan lahaa, adinkoo aan iskala gurin oo aan iskala falaqayn, baashu maalinba meel bay joogtaa. Maanta waxay joogtaa inaad israacdaan, wixii hore aad iska dhigtaan, xabadda meel ka wada qaadataan, kii caada qaata ah hoos wax ugu sheegtaan. Anuu saasaan odhan lahaa, waxna ha iskala falanqayninaan odhan lahaa.
Wax garad, wax garad.
In adeer, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya garaad. Aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Dood fiican baa meesha ka socota. Niyow, aniga fikradayda haddaan ka dhiibto, inkastoo nimanka dee badanaa annaga ma garanaysaa qaac badan naga yeedha ayna yidhaahdaan badaheena ka baxa, annagaa isgaranayna, annagaasaanu yeelayno na dhahaan, haddaan annagu nahay nimankii SNM gacantooda iskaga saaray haddaanu nahay. Waxaan markaa de kolley anigu fikradeyda waxaan odhan lahaa uun horta Muuse ina Abiib horta hadda haddii dee haddiiba la soo daayo, horta marka la soo daayo wax uu odhan doono bay dad badan sugayaan. Hore chance waa u lumiyey. Anigu waxaan leeyahay waa second chance buu hadda haystaa. Uu ma garanaysaa khaladkii uu hore u galay oo ahaa inuu boodbooday intii uu go'aan qaadan lahaa. Waa second chance weye, waa chancekii labaad. Hadda qof walba waa indhuhu taagayahay oo dhagihiis waa taagan yihiin, waa la wada sugahayaa ninkaasi wuxu uu yidhaahdo. Haddii uu intuu haddana boodbooda yidhaahdo Muuse Bixi ha dhaco, Somaliland ha noolaato, ninkaas waxaan leeyahay waa sheekadiisu waa fara kama qodnaa. Marka bal hala daayo, bal hala daayo. Kolley in badan wax loo sheegaye, hal horta indhahooda ha ku soo arkaan, ha arkaan meeshaas inay meeshan Somaliland la yidhaahdo ay ma garanaysaa meel Isaaq leeyahay tahay.
Ma aha, ma garanaysaa meel dee haddii la yidhaah hadda ninkaas Isaaqadaad ku tiraahdo, war Somaliland baa ma garanaysaa wada leenahaye. Hadda dee labadeena baa isku soo hadhnee, dee baasha noo qaybi oo 50-50 nooga dhig haddaad ku tiraahdo, hadduu ku yidhaahdo wallahi kugu qosliya kan Isaaq, uu ku qosliyaa ka kale, ma garat? Marka mana nimankaas dee meesha inay iyagu maamulaan bay rabaan oo kuwan kalena iska haystaan. Marka horta inaad waan eegaynaa wuxuu yidhaahdo marka la soo daayo, waa haddii la soo daayo beritoodana dee kolley kulan baa laiskugu yeedhay oo degdega oo waxay u eg tahay ina meesha gebigiisaba laga saarayo. Taasna waa mar kale oo la sugayo haddana bal markay tallaabada ay qaadaan taas kadib waa this is the last chance weya, waa chance ugu dambeeya baan anigu aaminsanay. Marka
Macnaha waxaad leedahay arrintan hadday ka dhidhin waayaan oo xitaa qolox qolox xitaa tuuraan, qolox qolox xitaa inay tuuraan weeye.
ku soco Inaad maxaa tiri, Garad?
Alaabta adhiga loo tuuro maarata, qulux quluxda adhiga lagu didiyo maarata, war waxaad baadiyo maydan soo marin moogtahay. Alaabta qulux quluxda maarata, garaad, alaabta qulux qulux waxaa jirta waxa la yidhahdo qulux quluxda, in xitaa nimanku ay daasada isku gargaraacaan oo ay yidhaahdaan dooni mayna, xitaa at least waa ka suginaa tomorrow. Waayo waxaa la yidhi, ma garanaysaa, marna taagtaa marna tabartaa kood xitaa dohor mudaharaadaan oo la yidhahdo war dad Soomaaliyeed baa halkaa ka mudaharaadaya. Marka
Garad, horta ma ila aaminsan tahay inuu hadda doorkani uu chance, second chance yahay oo chancekii labaad uu haysto, uu markan bal tii hore uuna samaynin? Ma igu raacsan tahay taa? Ka waran arrinkaas?
War horta ma inaad ergacli, horta wax badan waan kugu raacsanahay. Hadalka waan kaa wareejinayaa garaad, ee waxaan siinayaa dictoorka, kadib baan waxaan sameynaya waa laalayaa hadalka oo Ceerigaabaan kusoo wareejinaya.